Waayahay, berita khamiis weeye, waa qur-aan akhriska berita jameecada weeye, waana khamiis dow Ilaahay yidhaahdo. Waa noo qalin yihiin xoolahayni, ari oo dhan baa qalin, ido mataqaanaa waa noo qalin yihiin, neef geeli waa noo qalan yahay. Berito khamiis weeye, insha Allahu tacaala. Jameecada qur-aan akhriska niyeyso inuu Ilaahay caafimaad kugu siiyo, owlaadda baari kaaga dhiga, irsaaqadda taam, muraadka allada Ilaahay sahlo, waalidka Ilaahay gaarsiiyo idinka Ilaahay. Qur-aan raatiba weeye, hala akhristo. Aniguna Sheekh Afuufay waa idin duceeyey. Waxaa weeye, waxaan rabaa inaad ogeysiin mar kaftanka laga saaro qur-aansaarka salaha noo aqbalo. Wuxuu soconayaa 3 bilood oo khamiis walba ah. Waxaa ka qaybgelaya dhowr mataqaan dad ah ka qaybgelaya. Waxaan rabnaa qur-aanku caafimaad wey, dawo wey. Qur-aanku waa dawo. Qur-aanka ayaa kaasaa looga badbaadaya maanta cudurrada socda iyo dhibaatada iyo isha bini'aadinka iyo xasidka. Qur-aankaa looga badbaadaa. Bil walba inshuransigaa bixisaa, bil walba waxbaad bixisaa, waxaad tidhahdaa waxaasaan bixiyey, waxaasaan bixiyey, internetkaa bixisaa, laakiin aabbahana wax uma sadaqaysid, hooyadana wax uma sadaqaysid, adiguna sadaqa lama baxdid, qur-aanna ma akhrisatid. Inshuransiga hay'adda caafimaadka xiriiraa leedahay, qur-aanka maxaa xiriir u yeela weyse? Qur-aanka maxaa kuu diiday? Meesha adduunka maanta cadow waa jira, waa lagu sixrayaa, il baa kugu socoto, balaayo oo dhan, waa caajisan tahay, lugaha kama socon kartid. Maxaad u cararaysaa isbitaalka? Why not qur-aanka ugu carari weyso? Qur-aanka muhiim jiddana wey. Allah noo aqbalo qur-aanka. Waxaa weeye adina faxfax, insha Allah. 3 bilood ayuu quraan khamiis walba qur-aanka noo soconayaa. Xoolaan qalanaynaa, geel iyo ari ayaan qalanaynaa. Noo soo sheeg wax iskaaga bedelo qur-aanka, wax ku dareento. Sidoo kale Muqdisho Sheekh Rusheeya u tigi kartaa, xarun weyn buu ku furay ood seexan karta habeenkii, oo qur-aansaarka uu soconayo oo joogto ah ayaa ku taalla, waa u tigi kartaa.